Dowladda Turkiga ayaa si rasmiya dalkeeda maanta kaga sagootisay markabka shidaal qodista Soomaaliya ee Karabey, kaas oo ilaa 45 maalmood kusoo jiri doona badda, ugu dambeynna kusoo xiran doono magaalada caasimadda ah Muqdisho, sida qorshuhu yahay. Munaasabad kooban oo ka dhacday maantay dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho, waxaana halkaas ay ka jeediyeen khudbado ku saabsan markabkaas shidaal qodista Soomaaliya dhowaan kusoo xiran doona. Wasiirka badaroolka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay tallaabada maanta la qaaday inay tahay mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin, wuxuuna sheegay in ay tani tusaale u tahay in Soomaaliya ay dib usoo kabanayso.
Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen. Saad aragtaan, maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1.
Dhinaca kale, wasiirka kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi Turkiga oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markabkan Soomaaliya loo soo diri doono ilaa 45 maalmood uu qaadan doono, islamarkaasna ugu dambeyn Muqdisho uu kusoo xiran doono. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in nasiib darro ay tahay inuusan mari karin kanalka Suez markabkaasi, islamarkaasna meelo kala duwan soo mari doono, sababo la xiriira in minaaradda markabka uu aada u dheer yahay, siduu hadal ku dhigay wasiirka kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi Turkiga, oo ku tilmaamay tan inay tahay fursad wanaagsan oo kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaasna sare loogu qaadayo dhinaca kale xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. In dhawaalahan ayay ahayd markii Turkiga Soomaaliya ay ka sameysay sahmin shidaal oo lagu guuleystay, islamarkaasna la arkay gododkii ay ku jireen Soomaaliya shidaalka, waxaana muuqanayso in ugu dambeyn si dhaba dowladda Turkiga ay u horgelin doonto qorshaha shidaalka looga soo saarayo Soomaaliya, si gaar ahaaneed xeebaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku teersan tahay shidaal qodista, sida horeba loo shaaciyey.